Soomaalaha is aamina, qabiil waxuu taraya ma lahane. Waan idin wada salaamo dhammaantiin sidaad meesha qolka meeshaan igula wada jirtiin, walaalahayga ah, nabad iyo nolol oo sharafta iyo wanaagga iyo soomaalinimada ay ku weyn tahay. Waan idin wada salaamay. Ilaahay subxaana qaadirka ah haydan xafido, cadowgana weerarayo, dhinacyada naga qabsanayo, insha Allah waa ka kormaraynaa, umana aan fadhiisanayno 10 xanuunsan. Insha Allahu waan idin wada salaamay. Nabad iigu noolaada. Dalkayna iyo dadkayna inaan daafacno ayaa naga go-an, soomaalinimo ayaa naga go-an. Marka waxa waaye dadka maantay yah aniga rabaan inay qabiil ii jeediyaan ama qabiil ii maceeyaan, hooyadan waxay la soo fadhiisatay yah inay iyada nafsadeeda maaragtay iyo muwaadinimadeeda iyo dhiiggeeda soomaalinimada ku tallaalan inay dalkeeda u hurto ayaan meeshaan usoo fadhiistay. Ee qabiil aniga inaan u qadmeeyo ama qabiil yah laygu soo ataago ee laygu yidhaha, hee, maxaa ku fadhiisiye, maxaa Farmaajo uga hadle, maxaa Farmaajo waa qabiileyste uga hadle. Weligeed Farmaajo qabiileyste ah lama sheegin. Waxa qabiileyste ah waa la yaqaan, waxa daldumiskana waa la yaqaan. Waxaan rabaa maanta inaan inta kaaga bayaamiyo midka dabadhilifka ahoo caaytamayow, midka qabiilka ku qururuf lahow, midka maaragtay inuu dadka ku aabayuuso qabiil adoon aabayuusi karin oo adoon agtayda aniga qora kasoo jabsan karin inaad ku aabayuusta rabtidow. Waxaasoo dhan aniga maaragtay waan ka koreeyaa, waana ka weynahay, waana muwaadinimadayda iyo qaran Soomaaliyeed ayaana aniga aan taageersanahay. Kaas ayaana ku dhimanayaa kuna noolaanayaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ma garatay? Qabiil maantay dadka aniga igu soo abaabulayo oo idhahaya maxaad u hadlaysaa, maxaad saas u yeelaysaa, maxaad inta uga dhacday, oo risaalooyinka badan iisoo qoray, yaa waxaan idin leeyahay waa hingooteene, meesha waad ku hingooteene, iska socda. Qof qabiil dardaray, qof qabiilkeedu hamkeedu yahay, qof oo daciif ah, qof ayada dhanba qabiil isku soo koobtay, anigu lama hadlo. Qabiilna aniga xaggayga wuxuu ka yahay ma jirto. Soomaali Maxamed oo dhan iyo qaran Soomaaliyeeda aniga iyo dalkaygii dadkaygii ahan hoos harsanaya, qabiil hoos harsan maayo. Ma garateen? Marka intaasaan idinka leeyahay. Inta aniga rabtay inay aniga i aabayuusto oo ku tashatay hooyadan xawliga ku socoto yah oo Farmaajo le uga dhegan tahay iyo dowladda yah, sidaad bal u qabatiin? Ima qaban kartiin. Qiiqaan la qabana, qiiqaan la qabanaan nahay. Insha Allahu nalama qaban karo, nalamana soo ataagi karo yah. Bal Soomaaliyay, waxaan idin leeyahay wadarta iyo waaxidka yaa daran. Maasha Allah, inta waxaan ku joognaa shacab, maasha Allah, Ilaahay hana badiyo na barakeeye, shacab Soomaaliyeed oo soomaalinimadu ka go-an tahay ayaa inta aan iskula wada xirannahay. 10 xaboo jiran ayaa nagu soo dhex dhuumanayso. 10kii xabaa waxay rabtaa inay ku tiraa maxaad u hadle, maxaa qabiil ku dhex gelshe, maxaa Farmaajo ku dhex geliyey qabiilkaada iyo waxaad aaw qabiil ma taageertido, maxaa qabiilada aad maxaa jiro, maxaad meesha wadanka qabiil oo ku dhisan yahay? Wadan qabiil kuma dhisno, wadan qaran Soomaaliyeed oo ku dhisan yahay. Qabiilka midka iga dhigay waxa waaye waa dad ii tashteen oo cadow ah yah. Jabuutiyaana lagu soo sameeyey waxaas. Waa inna lagu kala jebiyo meel la rabo inayna la kala jeediyo ama laysku kaanyo diro, wanaagayna fiicnaantayna la kala gooyo dad ugu talagaleen waa. Laakiin waxa waaye waan ka midownay. 10ka iigu jirtoy waxaan leeyahay isaga kaanya dhex jir, Ilaahay ha kusoo hadeeyo, Ilaahay ha kusoo toosiyo, daljacaylka Allaha ku baraan ku leeyahay, daljacaylka Allaha ku baraan ku leeyahay. Luuqna ha iisoo gelin. Aniga waxa waaye naa qaran ka go-an yahaan ah, hooyo qaranaan ahay. Magacayga meesha ka aqriso yah, magacayga meesha ka aqriso. Hooyo waxaan ahay muwaadinad ah, dalkeeda iyo dadkeedan inay u dooda rabto. Marka qabiil aniga ha igula soo qururufaynina, qabiil waa kahan weeyahay xaajadaydu. Waxaan rabaa aniga qaran Soomaaliyeed oo mug lahaan rabaa. Ma garateen? Calankaasaana ideeqo iyo madaxweynehayga maanta ii haya majarada oo maantay asiga wax lasoo meel imaan kara aan jirin. Marka intaas oon sheegayo ayaa jalas laga yahay, jalas. Marka waxaan ku leeyahay haddaad jalas tahay gurigaada iska tagay, waxaa waaye candhuuftaada dib isaga laq, Soomaalidaadan wanaagsan yah soo raac, soo raac. Soomaali waxa waa 10ka jiran iyo malaayiinta dalkooda u dhimanayso una hadlayso, waqtigeedana u siinayso, ku faraq xiro, taasaa ku anfacaysaan ku leeyahay. Qabiilkuma anfaco.
Qaran weyn oo Soomaaliyeeda ku anfacan ku leeyahay. Midka maanta kuwa meeha igula jiro oo caydooda iyo edab darada iyo wax oo saqajaannima, cunug hooya soo korisa saas uma soo caytanyo. Anuuse caydaada inaad caytantid iyo inaad caytaminba waxba iigama jiraan. Adaaba sheegaysidba, anugu maba ku aqaanba, waxbana xaggayga kama ihi. Kii qaran Soomaaliyeed ah, Soomaalinimadu ku weyn tahay, hadafkayna ou meel yahay, kaasaa aniga garabkayga ah, kaasaana aniga aan dhinacayga taagan oo ana jeclaha, asna i jecel. Laakiin mid soo caytamayo oo aniga idhahayo kelmado xuxumoona qaadan karin, oo laakiin isagu ay ka timid hooyo sharaf leh, cunug hooyo soo rabaysa, waalid macaayo. Qafta ku hor fadhido oo hadlaysa waa hooyo. Wiilal adiga kula egaan dhalay, gabdhooyin baa ii joogo, ayakaana kuusoo jawaabay. Anugu maba jawaababa, maba hadlaba, mana fiiriya aniga commentiyaasha. Markaan dhigo waxayga oon tartiib maskaxdayda murtaax tahay ayaan dadkayga wanaagsan oo maa qalbigayga oo kale ah ayaan aan akhristaa. Inta kale ma ahano, gumaamadan ku daraa. Marka waa soo hingooteen aan idin leeyahay, yaa dadkiina dhinac ka soo raaca. Wallaahina dadkiina dhinac ka soo raacdiin oo soomaalinimadiina muujisiin oo dalkiina iyo dadkiina aad u danqatiin ayaa idin wanaagsan. War qabiil wax kuma taro, war qabiil waxba kuma ahan. War heedhe, Soomaali weyn Maxamed meesha isku raacday, qaranaa la isku raacaaye, yah qarankaada dhinac ka soo galiya, calankaada hoostiisa imaad. Intaasaan kan maangaabka ah iyo maangaabta meesha iisoo gashay ayaan ugu sheekaynaya. Intaasaan hadalkiina ku xiray. Ama caytan ama iska dhaaf, hawshay ma ahan aniga. Marka waxaan rabaa walaalahayga sharafta le, heer nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, waan guulaysanaynaa. Madaxweyneynuna waa noo soo noqonayaa. Qabaarkana marka maanta waa okay. Wixii aan doorashadii shalay iyaan ka hadlayno gobolada iyo waa dhammaatay, waa la saxiixay. Madaxweynehayna bisay u dhiman tahay caawo inuu qalinka ku jiido. Ra-iisul wasaarahayga tiigada wou saxiixayaa, waa leesu wada keenay. Waxaa noo dhiman dhinacyada kalea noo dhiman, iyakuna waa isbuucaan adiga labadan beri gudahooda imaanayaan. Doorashadiiaan aadnay, doorashadiiaan aadnay. Mashxaradda hadday noo bilaabanaysaa, hadduu noo bilaabanayaa. Yaa wadajirkii iyo dowladayna sidaan u taageeri lahayn. Fadhiga heer nabadyo nololay aan ka kacno, fadhiga aan ka kacno, fadhi nooma yaallo. Yah maalintaan nasanayno oon xalfadaha dhiganayno waa maalinta Maxamed madaxweynahayna Allaha xafidee ou noo kusoo noqdo. Waana kusoo noqonayaa. Wax la tartami kara male. Dadkii noloshiyaa ka halaawday, dadkii waxaa ka halaabay, muxuu ahay tood, aamin daradii ay wada noqdeen, ayaa ka dhan waa isku qasmeen, calooshiyaa isku dhex yaacday. Qafti hadashaba inay la ataageen la yidhaha: "Maxaa kuu daba dhigo dowlad? Maxaa saan ku yeela?" War ma dowlad haddaan aysan jirin miyaan aniga nolol haystaa? Haddaan dowlad jirin amaana dowladayda taageerin, noloshaan haysta maxay tahay? Maya, yaraantaydaan aniga qaran kusoo baxay, yaraantaydii yah ayaa aniga lay celi waayey. Intaan yar ayaan dowlad weligay aan jeclay dowladayda, ma garateen? Marka waxa waaye nin qabiil iyo qurun iyo wax xunoo gaagaaban iyo ka hadlaaya iyo gabar iyo wiilba, gabdhuhu maba u badnaba. Waxa hadlaya waa nimankii, waa nimankii. War ninow qabiil xoog kugu tara? War hoy, qaranaa ku deeqay. Waxaad yeelaysaa qabiilkan qorofusaadka oo lagaaga soo sameeyey, muxuu ahay tood, oo kuu soo sameeyey odagii Gabraahay iyo Jabuuti nalooga soo lagu soo sameeyey, ha ii qaadinkaas. Waxbana iima ahan aniga. In nala kala jaro oo nala kala firqeeyaa la rabo. Waana kasoo jeesanay, waana ka Ilaahay baa nooga gargaaray, indhihiyaa noo furmay, aqligii qalbigayna Ilaahay subxaana qaadirka raxmadii dalkaygii dadkayga u lahay iyo dowladayda Ilaahay ii geliyey. Ewelna way iigu tallaaleed. Marka waxaan rabaa ciidamadii AMISOM oon shalay ka hadlayay oon lahay ha naga baxaano ayaan guushoodii idiin wadaa. Madaxweyne raisal muxuu ahay tood Odowaa, Ilaahay ha guuleeyo janarkeyga Odowaa ah. Ayay iyo ayakiyaa isku dhaceen. Ilaan waxa waaye haddayse dagaaladii kula gelayn, waa sidaan sheegay, dagaal kula geli maa. Meeshaas uu rabaa inuu iisan weynaado, wax ruuqo, wax cuno bes ou rabyaa, ma garateen? Dadkaygana ou xasuuqo. Hadda sirta Ilaahay baa furayoo waxa waa way isku dhaceen. Haye, waxaa la yidhi dagaalada lacagad ilaa qaatiine soo socda. Markaasay gacanta ka taageenay, dheheen annaga geli mayno. Marka saasay nooga tageen, ayakana nooga tegayaan. Waa lagu jiraa, way naga baxayaan. Ciidamadaynayaa isku tashtay, ciidamadayna. Wiilkayga Odawaayahay, Odawaayow, Odawaayow, Ilaahay ha ku badiyo, Ilaahay subxaana qaadirkayna ha ku guuleeyo iyo ciidamadayda qalabka sido. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, iska guula.
Addoon iyo waddankaada kuugu talinin iyo kugu lacag kugu qaadanin, asoon dagaal kula gelaynin. Xalay shalayaan wallaahi ka hadlay, kama soo wareegin. Maantana waa kanaha qabaarkan farxadda leh ayaa noo yimiday inay AMISOM dalka laga saarayo. Marka way wada ooyayaan, lacagtii u ooyayaan, lacagtii ay qaadanayeen ay u ooyayaan. Daljacayl iigu ooyi maayaan iyo inay aniga wax ii qabtaan u ooyi maayaan. Yah, marka waa dhammaatay, iyakana way naga tegayaan. AMISOM waa u dhammaatay, meeshaasay nooga tegayaan. Doorashadaynina insha Allahu waa soo gabagabowday, faraha ayaa la isla gelayaa, doorashadii baa bilaabanayso, sanduuqyadii baa la wada furayaa insha Allah. Guddigiina waa maasha Allah, guddi dalka iyo dadkaba maasha Allah u ah hoggaan wanaagsan, guddi daacada ah. Ra-iisul wasaarahayga Rooble maanta wuu ka guddoomay, waana ku farxay khudbadihiisii uu ku khudbadeeyey oo kulligii oo dhan maanta lasoo wada dhammaynayo. Madaxweynahaygana ay u dhiman tahay inuu saxiixo insha Allahu. Hadda waa kaasaha Garbahaarey ayay taallaa, heer Gedo, heer muxuu ahay tood, Jubbaland Garbahaarey ayay taallaa. Marka waa meeshaas way noogu dhamaatay, alxamdulilah. Tii muxuu ahay tood Beledweynena way soo socotaa, waa la iska daba saxiixayaa. Muxuu ahay Lafta Garayn way ka timiday. Marka doorashadii baan aadaynaa. Marka halganaa noo yaallo, halganku hadda noo bilowday. Cadowga iyo xulufooyinka soo wada kaceenna yah waxa waaye herta cadaan reebi doonaa insha Allah. Heer nabadyo nololow, fadhiga aan ka kacno, fadhiga aan ka kacno. War toosa ama habeen iyo maalin saasaan dhegta ugu hayaa warka iyo akhbaarada. Akhbaarkuna anoo gurigayga fadhiyo si degdega Ilaahay iigu keenaya. Marka waxaan ahay hooyo muwaadinad ah, hooyo dalkeeda iyo dadkeeda jecel, hooyo qabiil iyo hankaas xun iyo waxaas lagu qururfayna madaxeeda iyo maskaxdeedu ka baxdayaan ahay. Marka ewelna kuma jirin, shalana ilaa intaan yaray kuma jirin, maantana waa laygu beeri waayey. Meel kasta la iisoo gal, meel kasta laygala hadal, waan ka dhaartay. Aniga waxaan u jeedaa qarankayga Soomaaliyeed, qarankayga Soomaaliyeed. Kii igu raacsanow, welcome, kusoo dhawaa, walaalaha ayaa kusoo dhawaynaye. Ma ihid ma ahano iska caaytan, iska ha isoo wicin, jawaalkaygana ha soo wicin iyo messengerkayga ah. Waxaan idin leeyahay, aniga hooyo qabiil ma ihi, hooyo qaranaan ahay. Wixii qaran ka sokeeya ha iigu imaanin, laakiin wixii qaranka Soomaaliyeed ah qalbi furan, gacmo furan ayaan kusoo dhawaynayaa. Qoraalkoodana waan akhristaa fiyow, waana ku farxaa, waana geesinimaan kasii qaadaa. Laakiin mid buko yah horayaan usii diraa. Marka waxa waaye Soomaalinimaana deeqdo, waxaan Soomaalinimo ku weyna heli mayno, qabiil ku heli maayo. Waan idin sheegaa 100 mar, aniga hooyo qaran iigu imaad, hooyo dalkeeda iyo dadkeeda daafacayso, dalkeeda oo nabad u noqdo oo madaxweynaha caadilka ii ah Ilaahay iigu soo celiyo. Taasaa iga go-an aniga, taasaa iga go-an. Adduunka Ilaaha wax kasta aan qabto, aniga meeshaas lee idiin soo fadhiisana. Dantayda waxaan u baajinayaa qarankayga Soomaaliyeed, energygayga waxaan ku bixinayaa qaran Soomaaliyeed, gacantayda haddaan hil iyo hooba aan ku bixinayaa qaran Soomaaliyeed. Laakiin qabiil ha igula soo qururufaynin. Qabiil iyo waxaan jirin aniga agtayda kama cuntamaan, kamana socoyo insha Allah. Anu hooyo waxaan ahay qabiil shuqul ku meli. Hooyo waxaan ahay calankeeda soo basbanayso, qarankeeda Soomaaliyeedna ku maasha Allah, maasha Allah, habeen iyo maalin ku hurudo, ku riyooto, ku seexato, kusoo kacdaan ah qaran Soomaaliyeeda i deeqo. Marka waxaan idin leeyahay, guushu waa iska daba timiday. Intaas yara hadda rabay inaan idinla soo iyo kuwa iwaaleenoo maanta aan rabay inaan inta wax uga sheego oon inta igula jiro inaan u sheego oo dhaga xiran. Waryaa, inta meeqaa kugula jirto? Malaayiin malaayiina kugula jirto. Yah, bal inaad qaldan tahay isku sax adugu, is arag inaad qaldan tahay. Malaayiinta dalkoodii dadkoodii damiirku uu siiyey inay ay daafacaan, adiguna qabiil iyo quruna saas luuqluuqyada ugula jirtaa, qabiil iyo qurun iyo cudurro xun oon la aqoonin. Marka aniga cudurradaas agtayda kama socdaan, ha ii keenin, hana isoo agmarsiinin, hana imaqashiinin, dhagaygu waa ka daboolan yihiin. Laakiin wixii qaran ah yah iila imaad, markaas waa wada wadaagaynaa wanaagga iyo khayrkaan wada wadaagaynaa, waana gacmahana isku qabsahaynaa insha Allah haddii Alla yiraahdo. Marka waxa waaye, Ilaahay idankiis madaxweynehaynu waa noo soo noqonaya. Heer nabadyo nolol, guul iyo gobonimaan idin leeyahay.
Nasriga Ilaahay subxaana qaadirka ah iyo ducooyinkii xaramka xejka nalooga soo wada duceeyey, xejka aan ka wada duceynay, maasha Allah, mashaaciiqdayni ummadda dhan yah naloo wada duceeyey oo maanta Carafaad nalooga soo duceeyey. Taas ayaa noo soo duxayso, taas ayaana Ilaahay dow yiraahdo ayaan ducadaynaasaan ku meel maraynaa, Ilaahay haddou raalli ka noqdo. Marka waxa waa tagdho, waa tillaabsanay dabadhilif iyo duulxumo u shaqeeye. Ilaahay baa naga bootiyey, Ilaahana naga kormariyey. Yaa waxaan qabiil iyo u aado nin duulxumo u shaqeeyo, Ilaahay subxaana qaadirkaahi ha naga haayo. Marka waxa waaye, markaan inta soo fadhiistay, hooyo isu soo waxaan ahay dalkeedii dadkeeduna u dhimata rabta aan ah, yaa dulliga iyo xaasidkana inaan ka celiyoon afkayga uga celiyo aan rabo aan ah. Marka taas ku talagal, weligaa ku talagal taas. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana qaadirkaahay ciidamadayna Allaha noo guuleeyo. Way noo soo noqdeen, waynala joogaan, insha Allah. Ciidamadii kale oo na dhibayeena way naga baxeen, kuwayna Ilaahay noo xoogeeyey, kuwayna dalnimada Ilaahay tusay. Laakiin AMISOM meeshaasaan uga qubaysanay, AMISOM meeshaas ayay nooga haraysaa Ilaahay idankiis, insha Allahu. Ciidamadaynana kuwii dalkooda iyo dadkooda daafacdo wayba yihiine, Ilaahay ha garab galan leeya. Hore u socda, Odawaayow, Farxaan Qaroolow, ciidamadayda Haramcadow, ciidamadayda muxuu ahaytood Waramow, milatarigayga sharafta lahow, baliiskayga sharafta lahow, kulli maasha Allah tabaaraka araxmaan. Ilaahay baa na badiyey oo na barakeeyey, Ilaahay baa damn waaxid naga dhigay, Ilaahay baa noo baahin gacmo shisheeye. Intaasoo sanaa nagu dhex jireen, ay naga dhex faa'iidaysanayeen, way soo xiranta wixii oo dhan. Maanta waxaa timiday sirtoodii inay banaanka timaado. Se waxa waa gadaalo isu celinayaan, gadaal ayuu isgelina oo ismarinaya. Ma rabiyo inuu wax kuu qabayo, kaygana waxuu lacag una qaadana, kaygana wuxuu rabaa inuu ka dhigto yaa horumariska inuu ka dhigto, asaguna uu isdaba mariyo. Laakiin waa laysaga daba yimiday. Yaa geesiga Odaway waa kaasaa furunta dhex taagan, waa ka Beledweyne dhex taagan, waa ka Galmudug oo dhan dhex taagan, waa kan ilaa meelaha jiqda ah oo dhan hawdka ou ku dhex jiro. Marka geesiyaan ku leeyahay, geesi, geesiyaa tahay Odawaayow, geesiyaa tahay. Ilaahay ha ku guuleeyo, Ilaahayna adiga ciidamadaada Ilaahay korayda ka dhigo, guushana Allah idin siiyaan leeyahay. Kuwaana Allaha naga bixiyo, Ilaahay dalkayna ha nooga bixiyo, insha Allahu way baxayaan, Ilaahay hadow yiraahdo. Marka intaasaan kollaytaba farxadda yar aan usoo galo oon idinla wadaagayaa oo igu soo biirtay, anigana aan jeclahay. Alxamdulilah, wixii dalkayga kusoo saa-ido oo wanaag ah waxa waa farxaday noo tahay. Waa dalka dadka jecel, laakiin dalka dadka neceb waxaasoo dhan yah waxaa uga wanaagsan inuu AMISOM la saaxiibo, inuu AMISOM ou garab siiya ayaa uga fiican dalkiisa. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, guul iyo gobonimo. Soomaaliya way tagto, way tillaabsatay, waan ka tagnay meelihii xagintinta iyo dhooqada iyo qashinka iyo laysku walaaqayo. Way ka tagtay Soomaali. Waxaa qabsaday madaxweyne geesiya, dalkiisay dadkiisa u dhimanayo, dalkiisay dadkiisa daafacanayo. Yah marka guushi waa timidaye, heer nabad iyo nolol waa markiina laga rabo, yah markana laga rabo gurbaanka inaan qaadano, yah oo hadallada ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni aan ku tuurno, cadowyada aan madfac uga dhigno. Hadalkayna aad madfac u ah, madfac oo waxaa waaye maskaxdooda ayaga dhan dheemish gelinayo waa dhawaaqayna. Marka dhawaaqaynana waxa waaye waa dowladnimo, waa madaxweynahayga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidullah, oon wax la tartami karin aysan jirin, wax meel la soo istaagi kara aysan jirin. Kaas ayaan annaga garabkayna noo ah, madaxweynahayna garabkiisa ayaan taagannahay. Madaxweyne, Ilaahay hadduu yidhaahdo, guusha waad haysataa, maba warwareegba ma lahan, wareeg hal wareeg xataa ma lahan. Halkii maro saas loogu rido sanduuqa doorashada ayaan sugaynaa mashxaradahayna annaga. Marka inta ka horeysana yaana ka caajisin, saasaan idiin soo hor fadhiisanayaa, saas baan aan calankayna iyo muxuu ahay tood yah iyo madaxweynahaynaba yah ayaan aan u hor joognaa, insha Allahu ayaan dhinacyadiisa taagannahay, waana guulaysanay, alxamdulilah. Heer nabad iyo nolol guulaa noo soo hoyatay, farxadaa noo soo hoyatay, insha Allahu khayraa noo soo hoyday. Waa kaasaa, way dhammaatay. Ama derbi garaac ama meel gara garaac. Muxuu ahay tood kii magaciisa muxuu ahaay tood Axmed Madoobana, asigana wax yaraa dhaa laga sugayaa kollayta. Iyadana hadda guddiga way keeneen heer Gado, asigayaa wax yar laga sugayaa, waa u imaanaya asigana, waa qasab, waa saxiixayaa.
Wuu ku qasban yahay meel kale oo xogto waa dhammaatay, way xirmeen albaabadii oo dhan, way soo xirmeen. Se waxa waaye subxaan Ilaahay subxaana qaadirka ahay bini-aaninoo wato oo Ilaahay soo sharfay oo dalkan ku samato bixinayo waayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Se tin iyo siriiriq kastoo lala maago kor uga boodayaa, kor ayuu uga boodaya, waa ka kor marayaa, waa ka tillaabsanaya, dhiiqadu meesheeda isaga guraysaa. Ma garateen? Marka waa kaasa, arrintu waa noo okay, farxaddu waa noo okay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Hala kaca hadda heer nabad iyo nololey, heerna heer nabad iyo nolol. Ilaahay idankiis waddanka dhan intay afarta jirana ayakaana soo raaci doono. Yah, markay xaqiiqada arkaan, qaylo iyo baqbaq iyo qabiil iyo goormaa laga taga warkaas, goormaa laga taga warkaas qabiil. Wallaahi bilaah, qabiil inuu hankaada gaa habaa hankaada yahay adigoo dad waaweyn ah. Yah, wallaahi laanan islahayn, wallaahi, wallaahi wax yaroo midka caytamayo, kuwa caytamayo oo madaxweynahayga inay caayaan rabaan oo u raadinayo garaafo yar u raadinayo. War heedhe, garaafadu meeshay taal waad og tahaye, iyo xumaatada iyo dhooqada iyo daldumiska iyo duulxumo ushaqeeyaha waa taqaanaaye, kaas ka tirtir dhooqadan ku leeyahay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo korkiisa wax qaban mayso, asiga dhan waxa waaye yah Ilaahay subxaana qaadirkaaga ka eedbeela. Ilaahay yaana doortay, Ilaahay ninuu doortana ma meel aad u jiidi kartid ma lahan. Marka waxaan idin leeyahay candhuuftiina dib u liqa, heer heer isdaba joogow, heer jaab ku jirow, candhuuftiina dib isaga liqa. Heer jaab ku jirow, jaab Ilaahu aanan ku jirin, Ilaahu jaab shisheeye aanan ku jirin. War jaabka waxaan ku jirayaa dowladayda, waxaan ku jirayaa jaabka oo muxuu ahay tood qarankayga Soomaaliyeed. Kaasaan magac iyo maamuus ku leeyahay, kaas ayaa laygu aqoonsanayaa. Yah, lagu aqoonsan maa jaab ku jir oo ajaaniba laygu aqoonsan maayo. Sharaftaadii, qiimadaadii iyo magacaad lehedaa kusii baaba'ayo, dacasada ku noqonayo dhulka. Marka waxaan idin leeyahay wax yaraan intaasu soo galay. Ilaahay hadduu yidhaahdo inay ciidamadayni la wareegayaan dalkooda, ay la wareegayaan amnigoodana ayaka gacanta ku dhiganayaan, AMISOMna ay naga baxayso. Waa 10-ka Octoobar hadday joogaan, 10-ka Octoobar waayo fasaxoodii, waqtigii la kala saxiixday 10-kaas Octoobaray ku egyihiin. 10-kaas Octoobarna markaasay ku dhaqaajinayaan, ay nooga tegayaan haddii Alla yiraahdo. Marka insha Allahu Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya gacmaha ha isqabsato. Heer nabad iyo nololo, kor Allah idinka dhigaan leeyahay, kor Allah idinka dhigo. Ilaahay idankiis cadow idanma ataago. Madaxweynahaynaan garab taaganahay, intaasaa nagu filan, saas ayaa nagu filan. 10 xabo iyo nacayso iyo 10 xabo oo beebeen war beena oo aan jirin iyo qabiil nala gasho, waxaas hankaynaa ka weyn. Soomaalinimaa na anfacdo. Ilaahay dou yiraahdo. Adigana doqonko waxaan ku leeyahay dalkaadii dadkaada ku anfaco, Soomaalinimaa ku anfacdo, Soomaaliya tahay oo ku anfacdo. Qabiil aan ahay iyo qurun aan ahayna waxba kuuma tarayo. Dalkaada dan dhinac kasoo raacan ku leeyahay. Insha Allahu muwaadinimadu ha ku jirkaada ha gasho. Waxaad u dhalatay nolosha iyo caafimaadka iyo muxuu ahaytood amnigaa haysato waa qaran Soomaaliyeed hoostiis, ma ahan qabiil. Qaran Soomaaliyeed hoostiis ayaad ku kibirsan tahay. Asaad inta qabow heshay oo caafimaad heshay ood nolol heshay ood ammaan heshaad kibraysaa intaad dhihi leed alxamdulilah shukr rabbi alcaalamiin. Marka waxaan ku leeyahay waa tarag burtay, Ilaahay u noqda, toobiya, qarankiina dhinac ka soo raaca. Qaranaa ideeqa ma ogiye, qabiil wuxuu kugu taraya ma lahan. Yaa qabiil wuxuu kugu taraya ma lahan. Haddaad saas kusii jirtidna sankaa adduunka kaa qabsanaya. Annagana maahano, waa tagno, waa tillaabsanaye. Heer nabadyo nolol, Farmaajo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, guulayso. Waa tagi, waa tallaabsayey, waxaana ka dhigay yaa Ilaahay boqorka ahay, Ilaahay boqorka ahay ummadiisa u duceysa. War xajkiyaa looga soo duceeyey, war Carafaa looga soo duceeyey oo gacmaha saas loogu wada taagaya. Ilaahay igu og, wadaado badan ayaan aan meeshaas iyo xujaay ayaa meeshaas oo dhan u wada duceeyhaysa, annagoo joogno ayaan u wada duceeyhayna. Marka nin Ilaahay subxaana qaadirka raalli ka yahay miyaad riixi kartaa? Ma riixi kartid. Ilaahay baa u keena dalkan, Ilaahay baa u dooray saldanadan, Ilaahay baa dooro kursigan, Ilaahay baa ku fadhiisiyey qafta uu Ilaahay subxaana qaadirka raalli ka yahay oo ummadaas xalqiga ahoo intaasoo malyan ah xakumaayo. Ma ahan dheeldheel, waxa waaye waa Ilaahay subxaana qaadirka ahay jeclaantiisa uu ku yimiday, waana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka uga hara, uga hara, uga haraan idin leeyahay. Candhuuftiinana dib isaga liqa.
Insha Allahu waana intaasaan uga baxayaa. Hadda guuleystaan idin leeyahay. Ilaahay subxaana qaadirka ahay, Ilaahay guushay, guusha Ilaahay hana siiyo, waa haysanaaye, Ilaahay hanoo siyaadiyo insha Allahu. Taraanturka iyo waxa xun oo nalala raadsanaana horaan uga tillaabsahaynaa, tagnay oo waa tillaabsanay. Waayo heerjaab ku jirana iibaanka Allah idin geliyaan leeyahay. Heerjaab ku jirow, dalkaada dhinac ka soo raac. Heerjaab ku jirow, kanaa ku anfacayo. Heerjaab ku jirow, kanaa ka dhalatay. Marka insha Allahu dhinac ka soo raaca dowladnimadiina iyo muxuu ahayto dalkiinaba. Intaasaan uga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadda waan idiin jeedaa, share-ka ha lagu sii dhufto. Maanta farxad Soomaalinimada yaa dadkay ku weyn tahay. Inta cudurrada haysa aan iska dayno, intii heer nabadyo nolol ah oo dhan yaa aan meel isla soo wada jeesano, saas aan isu gorob qabsano. Cadowga meel ou naga soo galayay lahaanin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Share-ka iyo like-gana kusii kala dhufta, kusii kala dhufta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ummadaha midoobay, adduunyada horumaray, asaageena gaarnay, Soomaaliya islaamina. Ummadaha midoobay, adduunyada horumaray, asaageena gaarnay, Soomaaliya islaamina.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali is aamina. Randa. Soomaali is aamina, is aamina, gacmaha isqabsada Soomaalay. Qabiil waxau taraya male.
Inagu.